Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna waxaa ka mid ah dab xoogan oo ka kacay gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale khasaaraha uu dhaliyey, guud ahaanba suuqa dhuxusha magaalada Hargeysa oo baaba'ay, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro go'aan ka soo saartay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si adag ugala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladda dalka iyo sidoo kale ballanqaadada xukuumadda ee ballanqaadiya ka mid ahaayeen kordhinta mushaharaadka ciidanka iyo sidoo kale xaaladda galbeedka Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal oo ay si adag ugala hadleen madaxweyne ku-xigeenka. Muxuu yahay go'aan ka soo baxay iyo guud ahaanba colaadaas iyo maalmaha soo socda lasoo aftirayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo qorshaysay xaaladii ugu dambeysay ay doonayso guud ahaanba inay gudaha gobolka Awdal kaga samayso jabhad lagu magacaabo Awdal State of Somalia, iyo sidoo kale sanadii militariya jabhadaasi lagu hubayn lahaa oo soo gaadhay gudaha dalka Jabuuti. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka kacay dab xoogan, kaasi oo sida ka wada muuqatay warbaahinta saameeyey guud ahaanba arinta suuqaasi iyo sidoo kale suuqii dhuxusha. Haddaba Somaliland ayaa war ka soo saartay arrintaasi, waxaanay tibaaxday in haba yaraatay khasaare nololeed ama qof nool aanu ka dhalanin halkaasi. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay in arrintani ay tahay mid si weyn maalmihii ugu dambeysay baa looga cabsi qabay, maadaama suuqan uu yahay midaan dayactiray. Deegaanada Soomaalida guud ahaanba waxaa kusoo laablaabanaya dabka gubaya ganacsiga, iyadoo la ogsanaa suuqyada Bakaaraha, Waaheen, Jigjiga iyo suuqyada Jabuuti dabka kusoo laalaabtay, kaasi aan moodin dib lagu curyaaminayo ganacsiga Soomaaliyeed, aanay ka dambeeyeen awoodo shisheeye iyo siyaasiyiin ay ku adeeganayaan. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad moodeysaa marba marka ka dambaysa inay sii bedelayaan, kadib markii ay sheegtay inay jiraan cadow ku dhex jira, kaasiyoo la dagaalamaya dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale dowladnimadaba. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro war arrintaasi ka soo saartay ayaa tibaaxday haba yaraatay inaanu jirin khasaare nololeed oo halkaasi ka dhashay, balse uu jiro khasaare maal oo badan oo halkaasi ka dhashay. Watay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaasi kaga gudubno, dhanka kale xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa markii ugu horreysay u fadhiisatay fulinta amaradii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku ololeysay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaheeda wasiirada maanta ula shiray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanay ka soo saaray, go'aanna wuxuu ka soo saaray arrintaas. Go'aankaasi ayaa ahaa guud ahaanba sidii loo fulin lahaa ballanqaadadii kordhinta mushaharaadka ciidanka, sidii looga hadli lahaa guud ahaanba arrintay ka mid tahay nabadeynta galbeedka Somaliland oo in badan xukuumaddu ku fashilantay, iyo qorshayaal waaweyn oo xilligani xukuumaddu ay dan ka leedahay. Tallaabooyin kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligani sida weyn u qaadayso iyo sidoo kale gulaha siyaasadeed ay gaadhayso ayaa waxaad moodaa arrimaha gudaha inay ka madhan tahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay si weyn uga dhisan tahay arrimaha dibadda, la dagaalanka wadamada shisheeye iyo sidoo kale iska dhacinta dowladda Soomaaliya siyaasadeeda ku xidhan tugmada wadamada caalamka. Balse waxaad moodaa xukuumaddu siday arrimaha dibadda uga dhisan tahay inay ka aradan tahay arrimaha gudaha, oo haba yaraatee aanay jirin arrimaha gudaha wax xilligani ay ka soo saartay oo weyn oo muujinaya in xukuumaddu ay tahay mid si weyn arrintani u mahadinaysa. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyinka gudaha ayaad waxaad moodeysaa in golaheeda wasiiradu ay yihiin mid aada u jilicsan, islamarkaasina aan tallaabooyinkii sidoo kale arrimaha gudaha fulin. Soo afjarid la-aanta colaadda 8da bilood ka socota ama 9ka bilood galbeedka Somaliland waa fashilada waaweyn ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay la kulmayso, waana arrimaha gudaha tabaalooyin ka jira. Kordhinta mushaaharaadka ciidanka tan iyo hadda markii labaad xukuumadda aanay kordhin, lana dhaafay waqtigii ay ballan qaaday, waa fashilada kale arrimaha gudaha ee xukuumadda ay la kulmayso. Gadoodka ciidamada militariga Somaliland, cabsida laga qabo iyo inta ay leeg tahay, iyadoo la ogsoon yahay ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada Somaliland bayna yihiin ciidamada ugu asluubta, anshaxa iyo dhaqanka fiican leh guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Tan iyo haddana ay ka warsugayaan dowladooda iyo xukuumadooda, ma jirto arrintaa waxay ka soo saareen. Tanna waxay noqonaysaa mid ciidamada militariga Somaliland muujinaysaa heerka dulqaad, karti iyo wanaag.
Ka go'naanta dalkooda inay difaacaan iyo inaanay u muuqan haba yaraatee mushaharaadka yaqaana inta uu leegyahay oo gunooyinka ay leeyihiin ay ka doorteen difaaca dalkooda. Waana mid lagu mahadiyo ciidamada militariga Somaliland tallaabooyinka noocaas kale ay qaadeen, sidoo kalena lagu bogaadinayo inay saasoo kale ugu sii socdaan. Balse fashilada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la kulmayso waxaa ka mid ah in halbowlaha dalka oo ah difaaca ciidanka dalka ay guud ahaanba dowladdu ka gaabis. Haddii aad nahay warbaahinta Gurmad Media, warbixintan sababtan usoo tumayna ma ahan isku dir, kicin ciidan iyo dhibaateyn dal, balse waa xusuusinta xukuumadda iyo sidoo kale dib u dhaca ku yimi kordhinta mushaaharaadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyin kale xukuumadda aad moodid xilliga inay si weyn uga habayaacsan tahay waxaa ka mid ah arrimaha gudaha, howlo badan oo ka mid ah. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan maanta waxay u fadhiisatay oo golaheeda wasiiradu madaxweyne ku-xigeenka kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrintaas, sidii wax loogu bedeli lahaa qorshayaasha socda, sidii wasaarad weliba ay ugu shaqayn lahayd sidii loogu talagalay, iyo sidii guud ahaanba dalku u noqon lahaa siduu uga dhisan yahay arrimaha dibadda oo arrimaha gudaha uga dhisnaan lahaa. Wada shaqaynta wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa u suurto gashay inay xidhaan difaacii ugu adkaa ee Somaliland dhanka arrimaha dibadda. Balse wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka muuqda jilicsanaan weyn, habayacsanaan iyo kala daadasho. Wasaaradda warfaafinta sidoo kale way ka muuqataa. Wasaaradda iyo sidoo kale maaliyadda arrimo waaweyn oo galdaloolooyin oo ka muuqda baa jira. Guud ahaanba waxaan rajeynayna wax laga bedeli doono. Waa tahay daawadayaal, haddaynu arrintaas intaas kaga gudubno oo waana naga ahay wararkeena, haddii aanu galo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waddo tallaabooyinkii waaweynaa ugu daraa ay doonaysay xilligan ay ku majaxaabiso nabadgelyada Jamhuuriyadda waa Somaliland. Waxay doonaysaa xilligan ay si toosa u dhaqangeliso jabhad la magac baxda Awdal State of Somalia oo ka dagaalanta buraleyda gobolka Awdal, taasi oo saldhigeedu noqon doono xadka dalka Jabuuti. Heshiisiinta dowladda Somaliland ay ka faa'iideysan weyday ee beelaha Ciise iyo Samaroon, waxay isku dayeysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiisiisaa iyadoo labada beelood, islamarkaasna ay maamulkooda dhisto. Waana jaanis kale ay ka faa'iideysan karaa wadamada shisheeye xilligan sida weyn ugu jira arrintaas. Jabuuti laftarkeedu xilligan waxay si weyn uga fikiraysaa heshiisiinta labadan beelood iyo sidoo kale sidii uga faa'iideysan lahayd. Somaliland oo labada beeloodba deegaanadooda gacanta ku haysa, labadubana ay Somaliland degaan leeyihiinna, ayaa waxaan moodaa inay jaaniskeedu ka faa'iideysan weyday. Dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda waa lagaga adkaaday, siyaasadda arrimaha gudahana Somaliland hore ayay ugaga adkaatay. Balse haddii arrintani hirgasho, waxay noqonaysaa in siyaasadda arrimaha gudaha ay ku adkaatay dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn ay doonayso guud ahaanba arrinta inay ku socodsiiso, islamarkaasna ay ku dhaqangeliso arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii jabhada loo abuuri lahaa, sidii gudaha Somaliland loo carqaladayn lahaa, sidii qaraxyo loogu ridi lahaa gudaha Somaliland, sidii xaaladda koonfurta Soomaaliya ka jirta lagu soo rari lahaa Somaliland. Kadib markii ay ku guuldareysatay in xaaladaas u rarto deegaanada Jubbaland iyo Puntland, Puntland arrintaasi ay kaga adkaatay, ugu dambeyntii Jubbaland kaga adkaatay. Isku dayga Xasan hadda waa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo loogsoon yahay hoggaan macangaga oo guud ahaanba qaxiyey caasimadda uu ka soo jeedo dadkii u dhashay, deegaanada uu ka soo jeedana kooxda la dagaalantay ay gacanta ku hayso, caasimadiisana ay ku hareeraysantahay kooxdaas, ayaad xilligan haddana moodaa inuu wado dadaallo waaweyn uu doonayo inuu kaga qayb qaato hagardaamada, nabadgelyo darro iyo sidoo kale xasilooni darro uu ku abuuro gudaha Soomaaliya. Watahay daawadayaal, haddaba waxaa jira dhaqaaqyo xooggan oo dowladda Soomaaliya ka wada deegaanadaas, qoridda ciidamo ay sheegtay inay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta Gorgor ay iska leedahay dowladda Turkigu, kuwaasi oo la doonayo inay qaramayso dowladda Soomaaliya, maalgeliso dowladda Turkiga, ka qayb qaadato dowladda Chinaha, sidoo kalena arrintaasi ay lug weyn ku leedahay dowladda Qatar oo xulafada Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay arrintan ka faa'iidaystaan. Sida xogo rasmi aanu ku helayno, waxaa jira dhaqaaqyo xooggan oo ka socda Villa Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in lagula hadlo dhaqan iyo dhalinyaro iyo odayaal ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, lana doonayo in halkaas lagu wada hadal siiyo, xaaladana gogol loo dhigo meel ka baxsan Muqdisho, si ay u muuqato arrintu mid dowladda federaalka madax bannaan. Haddaba Somaliland oo ka faa'iidaysan weyda arrintan, islamarkaasna tallaabadan dayacdaa, waxay noqonaysaa geeri kale oo ku timaada Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaato kale oo horseeda. Tanna waxay u eg tahay inay ka faa'iidaysan doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkaanu kula wadaagi doono wararka arrimaha dibadda waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa wado qorshe weyn ay doonaysa inay ku hirgeliso saldhig militari ay ku yeelato deegaanka Suqadra ama jasiiradda Suqadra u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale ama Puntland iyo Yemen. Jasiiradda Suqadra hore dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhig ugu lahayd ayay saldhiggaas wada dhisanayaan sida Berbera oo kale Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka. Qorshahani waa mid laga doonayo Bariga Afrika iyo Eshiya si lagu sameeyo madaqad dhexdhexaada oo looga ilaaliyo marinka Badda Cas, Baabalmandab iyo sidoo kale marinada kale istaraatiijiga ah. Badweynta Hindiya, Baabalmandab iyo sidoo kale marinka Badda Cas wuxuu noqonayaa mid si weyn ay uga warhayaan cidda degan jasiiradda Suqadra, maadaama ay tahay mid qaybisa marinada waaweyn ee adduunka qaybo ka mid ah.
Istaraatiijiyadda ay xilligan dowladda Maraykanku ciyaarayso ayaa waxay tahay sidii Bariga Afrika ay saameyn ugu yeelan lahayd, sidoo kale Eshiina ay saameyn ugu yeelan lahayd. Weli halkaa nagala socotaa Gurmad Media, daawadayaal. Wararka kale aad naga soo gaadhaya caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya waxay la kulmaysaa culaysyadii ugu xoogan ay kala kulmaysa jabhadaha Faana iyo sidoo kale TPLF. Waxaad moodaa xukuumadda Abiy Axmed haddii aan laga soo gaadhin inay noqon doonto mid qululata, guud ahaanbana geeriyoota oo ka galbata wixii ku haysay Geeska Afrika. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka oo baryihii ugu dambeeyey waday dadaallo waaweyn oo uu doonayo guud ahaanba inuu kula saaxiibo Somaliland ayaa Puntland oo mabda ahaan la jiray xilligan isku milan Somaliland dhex maray. Tanna waxay noqotay in Siciid Cabdilaahi Deni uu qabanqaabiyo, islamarkaasina isu soo jeedo dhinacyada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciri iyo Gala Dagaalka kamid wada hadal haba yaraatee maxaabiistii dhinacyadu kala haysteen, balse waxay kala hadleen sidii dhinacyada laysugu soo dhoweyn lahaa, sidii guud ahaanba aragtida dhanka siyaasadda ee kala fogeysay dhinacyada isugu soo dhowaan lahaayeen, sidii loo furi lahaa isu socodka gaadiidka, dadkana looga dhex saari lahaa colaadda xilligan ragaadisay, sidii guud ahaanba loo qaadi lahaa tallaabooyin diblomaasiyadeed, iyo sidoo kale sidii dhinacyadu ay meesha uga saari lahayn cunfiga, nacaybka iyo sidoo kale colaadda. Si kastay noqotaba, arrintan ayaa imanaysa xilli xubno ka hooseeya Firdhiya ay qabanqaabinayaan dagaalo la doonaya in laga qarxiyo gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool, islamarkaasna arrintaasi ay dabada ka wado xukuumadda fadhiidka ah ee wakhtigeedu dhammaaday ee Villa Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa in duulaano kala duwan, siyaasad kala duwan iyo aragti kala duwan ay xilligan ka socdaan gudaha Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali wararka sheegaya inuu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa warar lagu kalsoonaan karo 45%, islamarkaasna wararku waxay sheegayaan inay arrintan suurtageliyey maamul goboleedka Puntland oo doonaya inuu soo afjaro colaadda dhinacyada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi kulanka kula qaatay garaadgala dagaalka. Wararku ay sheegayeen dhinacyadu isku afgarteen sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa arrinta kala fogaanshaha iyo sidoo kale kala aragti duwanaanta. Xaaladaha siyaasadeed ee kala duwan ee xilligan ay wajahayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee xilligan aad moodid inay sida weyn isugu soo tarayaan ama isu soo tarayaan ayaa waxay noqonayaan kuwo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay dhinac isaga soo dhowaanayaan, halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso guud ahaanba inay kala dirto, islamarkaasna ay ku kala fogaadaan dhanka aragtida siyaasadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya ayaa xilligan waxay ka dhexeeya aragti siyaasadeed oo kala fog, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi si adag uga hadlay, aanu tibaaxay in dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay burburisay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari jiray, xilli uu la hadlayey saaxiibada caalamiga ah ee uu kula kulmay ama wakiilada caalamiga ah ee uu kula kulmay gudaha dalka Kenya ee xarunta dalkaasi Nairobi oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku sugnaa safar shaqo. Haddaba SSC Khaatumo iyo Somaliland kala fogaanshahoodu dhinac waxaa ka wada Soomaaliya, dhinacna waxaa isu soo dhaweynaya Puntland iyo xubno xilligan danahooda ka dhex arkay oo u arka in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaysa danaha beesha Hawiye oo keliya ee aanay cid kale iyo sidoo kale saddexda beelood ee kale ee 4.5 ku saxeexan waa Dir, Daarood iyo Raxanweyne guud ahaanba siyaasadda dibadda looga xayuubiyey oo aanay siyaasadda Soomaaliya waxba ku lahayn. Si kastay noqotoba, aragtiyaha kala duwan ee xilligan kasoo baxaya gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodid inay xilligan aada u kala fog yihiin, islamarkaasna ay qaadanayaan waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay dooneyso inay gudaha Somaliland ka abuurto colaad, halka Puntland iyo maamul goboleedyadeeduna arrintaasi aanay kula socon. Haddaba wararka dheeraadka kasoo baxa dib ayaan kala wadaagi doonaa kulanka garaadkii sidoo kale madaxweynaha, balse haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha andhehe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo kala duwan uu doonayo inuu colaad kaga rido gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, iyadoo ciidamadii maamul goboleedka Puntland kasoo firxaday ee BSF iyo Danab ee soo galay gudaha maamul goboleedka ama andhehe gudaha ee kooxda ka dagaalanta ama gacanta ku haysa bariga gobolka Sool ee SSC Khaatumo usoo gacan galay ay xilligani lagu amray inay tagaan furimaha hore ee Shangeed iyo sidoo kale Salinta.
Si kastoo noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintani si weyn uga gaashaamatay. Tana waxay muujinaysaa xasilooni darrada iyo sidoo kale ammaan darrada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqada. Ciidamadan firxadka ah ee Puntland soo baacsatay, hubkoodina kala hadhay oo qaarlo ku yimaadeen, ayaa xilligan isku dayay hadna inay mar kale carqalad ka abuuraan gudaha Somaliland. Waxay u muuqataa inay ciidamada yihiin fidmowalayaal qaswadayaal ah, kuwaasi oo doonaya inay ku ciyaaraan ammaanka, nabadgelyada iyo kala dambeynta Somaliland, maadaama xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ay kaga adkaatay dagaal foolka fool ah oo ay ku samayso hubka dhigis, islamarkaasna amar ku bixisay guud ahaanba ciidamada aan ka tirsanayn maamulkeeda ee ku sugan gudaha maamulkeeda inay hubka dhigaan. Dhanka kale, Somaliland ayaa qaadatay go-aanka ah in askari kaste oo soo gala gudaha xuduudaheeda la tiriyo, islamarkaasina haddii ay dagaal soo qaadan lala galo dagaal xaami ah, kaasi oo lagu soo qabqabanayo, hubkana lagaga dhigay. Deegaanka Shageed waxaa soo gaadhay toddobadii baabuur ee ugu horreeyey ee maleeshiyaadkaasi ka tirsan, kuwaasi oo qabanqaabinayo colaad, qas iyo sidoo kale fidna ay dhex dhigaan beelaha oodwadaagta ah ee halkaasi dega. Waxaanay doonayaan inay sameeyaan maleeshiyaadkani weeraro gaada ay ku sameeyaan dadka xoolodhaqatada ah, kuwaasi ay doonayaan inay baadaan islamarkaasna baadhaan. Si kastoo noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan soo wajahaya ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo laga dhex shidayo dab, islamarkaasna ayagoo aan warba ka haynin waxa ay wadaan iyo xaaladooda sida ay tahay. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya aragtiyaha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale xilligan ay wadaan SSC Khaatumo iyo aragtida ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadayaasha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay doonayaan ciidanka inay geystaan ayay doonayaan isku diraan beelaha odwadaagta, dagaalkaasna ugu dambeynta isu bedelo siyaasad Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya, kaasna ka qayb qaadato dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan ayay kaga ururtay qas iyo sidoo kale foodo iyo dhibaatayn deegaanada nabadda ah, isagoo deegaanadiisii la ogsoonaa Caad, Camaara iyo sidoo kale deegaano kale Teedaan ku jirto oo beeshiisu degto in laga dareersaday guud ahaanba hub gaadhaya afartaneeyo baabuur, ciidankiina cagtii calaa cashar mari. Difaaca halkaasi uu geyn lahaana uu ku mashquulsan yahay inuu dabka ka shido deegaanada nabdoon ee xilligani ay beelaha oodwadaagtii walaalaha ay wada degan yihiin. Dabka laga dhex shidayo beelaha Habar Jeclay ee Dhulbahante ayay dowladda federaalka Soomaaliya qeyb weyn ka tahay, iyadoo dhowr jeer horena ku guuleysatay inay colaad tan oo kale ka abuurto deegaanadaas. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa aragtiyaha kala duwan iyo sidoo kale hanaanada kala duwan ee siyaasadeed ee xilligan aad moodid inay sida weyn wax uga bedelayaan ee dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ay Somaliland wado, ayaa waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay ka qeybgeliso ama ay ku darto arrin colaadeed oo ay doonayso inay burburiso, islamarkaasna kala dirto dadaalada nabadgelye lagu wado deegaanadaasi la doonayo in dib loogu soo cesho beelaha cadhooday iyo maleeshiyaadka cadhooday ee ka go-ay Somaliland, in dib lagu soo celiyo dalkooda, dowladooda iyo sidoo kale deegaanadooda. Weli halkaa nagala socota, daawadayaal, waa Gurmad Midiya. Haddiina dhanka caalamka eegno, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga ayaa diiday inay ka qayb qaataan difaaca dowladda Sacuudiga kadib markii duqeymo la beegsadeen Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Turkiga ayaa tiri: kuma jiraan difaac aynu ku heshiinay inaan ka difaacnay Iiraan, ee wadamo kale ayaynu ku heshiinay oo heshiiskeenu noo qarsoona. Halkaan nagala socotaa Gurmad Midiya, wuxuu war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka. Intaasi nigeegi waxaan ku xasuusinaya nagala qayb qaatay dhismaha masaajidka oo nala daawatid muuqaalka.